Geedi halkan aad u jeedaan waxaan idinka haynaa dhul iib ah oo ka kooban laba qaybood, qayb deegaan ah iyo qayb kale oo ganacsi ah. Hadda waxaan joognaa qaybtii ganacsiga ahayd. Sida aad gadaashayda uga jeedaan, waxaa ka muuqda dhismihii caanka ahaa eed wada garanaysaan ee Konza City, waa magaalada tiknolojiyad ah oo dowladdu ay maalgelinayso, magaalada ugu caasimadsan ee tiknolojiyadda ah. Waddada halkaa maraysa eed ujeedaanna waa waddadii weyneyd ee Mombasa Road aadaysay. Haddaba dhulkan wuxuu afka hore uu u saaran yahay waddada weyn. Waa dhul ganacsi ah, cabirkiisu waa 50 by 100. Haddana waxaa la marayaa phase-kii 38aad, 37 phase oo welibeeta halkii phase-ka ahaaba uu baloodyo badan ka kooban yahay ayaa lasoo dhameeyey. Haddaba macmiil, adiga ayaa ka maqan maalgashigan sida xawligaa ku socda, yuuna kaa hormaanin ee ka soo gaadh. Kambaniga dhisayana waa kambaniga Mabsa. Dhulka sharcigiisuna waa mid la iska hubo, adigana waa iska soo hubin kartaa. Waxay faahfaahinaya intaa dheer waxaad nagala soo xidhiiri kartaa lambarada shaashada kaa muuqda. Soo dhowaada.
Banaanbax maa socda?